Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiimo Xikma, meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, intaanii tahayba wanaagsan. Anaga saakitan hurdada weyna la daahday, ma fahanteen? 6dii baan kasoo kacnay, dabkeeni baan soo shidanay, shaaheyni hee baa soo saaray, shaahi unoo soo karaa qiiran baan caleenteeni ku gudgudisanaynaa. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay tarmuuskeena ku shubanaynaa. Nagma qasna saaka, inkastoo hurdada ay nala tagtay, laakiin waaba ka daba tagnay. Waxaan ku dhahay howsha mar haddaa ka adag tahay wayba kaa ordaysaa, ma fahantay? Laakiinse hadday howsha maaragtay iyadoo ay kaa adag tahay, waxaa ku dhahay adiga ku raacdeysanaysaa nasamaysi 24 hours maanta. Laakiin alxamdulilah, aniga waaba ka adkahay, waa iga ordaa. Haddaan maanta aan gacan ku qaado, waxay og tahay inaan gacan u qaado inay meel saarayso Xakiima, ma fahanteen? Alxamdulilah guys, canjeeradana birteena soo saaranay, meeshaas caagasna masaxayga kurtaa. Waxaan ku dhahay birteena xabadda u horeyso, waxaan ku dhahay canjeerada loomaba qabtaba, birta way iska xanaaqsan tahay. Alxamdulilah, tabaarakallah. Asxaabta cusub waa igu soo biirtaan, waxaa leeyahay min fadlakum soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, gabadhana gabadhiina waaye, soo dhaweeya. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay subscribe-kan waxaan ku dhahay si fiican igu saar walaalayaal, sida quruxda badan, ma fahanteen? Subscribe-ka igu saaraysaana waaban ka helay, alxamdulilah. Intii hore igula joogtay walaalaha qalbiga wanaagsan ee hore subscribe-ka igu soo saaray, qalbiga idinka jecelahay, moogtiin horta yaa like iyo share-tana ha iga baqiilina, gabadhiini waaye, ma fahanteen? Alxamdulilah, meeshaana canjeeradeeda saakaytool quruxda ku dhahay, Allah aniga la jeclaanooyaba, ma fahanteen? Cajiinkan waaba iska yaryaho, ma fahanteen? Waa iskaga xarakoonayaaba. Canjeerada markay birta kuu macan tahay, waxaa ku dhahay waa jeclaanaysaa birta. Alxamdulilah, canjeeradina meeshaan waa soo dhammaysanay, waa soo qurquraacanay. Dabka biyo qandaca iska sii saartay. Waxaan ku dhahay biyahan qandaca iska sii saarnaado. Alaabta banaanka un soo arkay, waxaan ku dhahay yaa idinka maabani dhaqooya. Alxamdulilah, jikadaan usoo noqday, waan xaaqay alaabtiina, meeshaasaan kusoo dhaqda, soo nadiifsaday, miiskaas usoo saaray alaabta. Waxaan ku dhahay gacan baan ii qaaday, haye meeshiini miyaad oosheen? He meel baan nii soo saaray. Alxamdulilah, banaanka usoo baxay, waxaan ku dhahay qasaalad dhar ku jiraan arkay, waan mayray. Alxamdulilah, sidaasaan usoo warwartay dharkayga, ma fahantiin? Qaybna wayba ii majiiran yihiinba oo waxay igu jiraan baaldiyaalo. Waxaan ku dhahay intaasna intaas sii warwaraayo, adeeg iyo waxaa laga dhamaysanaya hilibka, adeegaa dooranayaan dhahay, ma fahanteen? Markaasaahe dharkayga meeshaas, ma fahanteen? Baatiyaasheeda waxaan ku dhahay dharka caruurta ee labadan bir la wada watay, ma fahanteen? Gacanaa u qaaday, halkaasna go-yaal baaba ii qasanba oo ama jiira. Meeshaan waxaan ku dhahay adeegayga doonaya kaas, ani niclahayga soo raaca, barxadeena banaanka waa anaga, ma fahanteen? Jaaygeena xaafadda waayey, iska cidla cidla, ma fahanteen? Dukaanka Baras Bakaara soo galay, adeegayga burkiyaa soo adeeganaya, ma fahanteen? Igama qasnabo. Dukaanka kala imaaday, kana waa bahalkii cosmetics, waxaa lagu gadgadaa. Waxaan kasoo qaatay birt dhalada telefoonka baa iga yar halaysnayd iyo bamaatada iska soo gatay. Adeegaygana hore iskaga soo adeegtaybo, jawgeyga jawra waaye, maba iga qasna, ma fahanteen? Meeshaan adeegayga kala gurooya, ma fahanteen? Aniga waxaa jeclaa adeegada markaas kala ka keeno, sida hadhowti aan markaan digsiga aan usoo diyaarsado aan cuno karin rabo uusan, ma fahanteen, basbaaska meel u bixi meel eeba ii noqon. Laakiin intaan aqiirin aan dabka aan shishidaninba, aan waxaa jeclaa adeegayga inaan kala gurguro. Yaasas ila eh dhaqankaas ila leh waa keenaa, waa kal weelala ku kala shushubanaya, si hadhowtii ay jadwalka, ma fahanteen? Haddii jadwalka jikada uu ku toosan yahay, waxaa waa adi howl waa isdaysiinba, ma fahanteen? Alxamdulillah, waxaan ku dhahay bacda markasta ma feefeedi kariye, iyadoo dhanba dabada u rogayno. Alxamdulilah, wixii dhan waan ka kala baxshay. Ugu dambeynna waa soo raaracsiisanayaa meeshaan yaanyada. Waxaan ku dhahay aniga yaanyada laba goor saddex goor ka badan aan dhaqaaya, ma aqaani yaa nacayb gooni igama ahan. Meeshaan waxaan ku dhahay bocorkeena aad u tiro badan yahay anaga, ma fahanteen? Cidda bocorkaan nahay hanala soo yaan. Bocorkana caafimaad waaye, bocor hindiga ciyaalka wuu fiican yahay wallaahi. In la kariyo baa cabitaan ahaan laga dhigaa, asal la cabaa, caloosha wuu fiican yahay caruurta. Suugadana wuxuu qayb weyn buu ka qaataa kaalinta dhadhanka cuntada oo suugada. Dad waa si dad bardho keligooda ku darsadaan, dadna waxaa ku dhahay ayagoo ku darsanin ma ahan, laakiin suugadu wuxuu u yahay tiir oo suugadu uu adkeynayaa, ma fahanteen? Intaasna jeefkaygan ka bartay, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ku dhahay Meeshaana bardhadeeda yaa kusoo fiiqfiiqanaya. Waxaan ku dhahay bardhadan, waxaan ku dhahay anigana inkastoo bardhada oo iska calool adeegna way leedahay moogtahay bardhada, laakiin bardhada aad uma taageerno, ma fahantiin? Ilmahayga bardhada iyo bahalkii magaceedigan bocorka aad u jecel yihiinba. Alxamdulilah, waxaygii waa soo jarjartay. Meeshaan waxaan ku dhahay hilibkayga googoosanooyaa. Ninka laftaa weyn saaka iisoo saara ma aqaan wuxuu iga damacsanaaba. Alxamdulilah, meeshaan kabsarta kusii diyaarsaday, adeegayga waa soo diyaarsaday, dabkayga meeshaan soo shitay. Alxamdulilah, dad rideeda iyo sawaxanka agteeda ka maqlaysiin, waxa kale iskaga dulqaata gurigeena meeshaan baashaaloona. Alxamdulilah, hargab hargab iska jira ayaantan. Dabkayga meeshaan iskaga soo shidanayo. Ana dabka xaafad laga doono adduunka u necbahayba. Jantahayga iyo bahalkii baa iska ka agyaala. Bac bac baasta hadaa waayo, bac oomo, bac oomo hadaa waayo, bac khafiif, baakad xitaa waa shida aniga. Yah, agteeda dab maba laga weynayoba. Aakhira dabkeena wuu noo soo qahay. Jantuhu meel ii suray ma ujeedaa? Jikada lagama agwaayaba jantahayga. Alxamdulilah, dabkeeni waxaan ku dhahay saliidii noo soo karkartay, basashii baan feeraha u geliyey, hilibkii aan feeraha u saaray, daboolka u dhiibay, kabacdi shiishiid. Meeshaan waxaan karsan rabnaa qadada maanta muufo iyo waxa waaye muufo iyo waxa waaye maxaa la dhihi jiray iyo maraq gaduudan, maraq gaduudan iyo muufo, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ku dhahay muufada aniga inkastoo aad u taageerin, laakiinse waxay ka mid tahay cunooyiska normalka ah. Meeshaan raqay waaye. Aniga cunto walba aan karinayo raqayga waa ku dar raqayga, because caafimaadka uu fiican yahay raqayga. Mafa dhadhankana cuntada uu ka qayb qaadanaya, suugada cidii rabto ku dar xitaa. Yacni haddaysan murufka iyo miraha aysan rabin oo kale, way ka saari karaan oo inay, ma fahanteen, ay biyo ku radiyaan, ay shaandhamiiro ku miiri karaan. Meeshaan toontii kabsarta diyaarsadan feeraha u geliyey. Waxaan ku dhahay suugadeena maanta kaliya laaba iska ahayd, ma fahanteen? Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Qaandadii yaa ku walaaqoya suugada, ma fahanteen? Laftaas waxaan ku dhahay waaba tuuri waaye. Waxaan ku dhahay maraqaan ba ka rabaya, ku dhahay inuu dheecaan ii dhasho. Marka lafaha geelkana dheecaan ay dhalaan, ma fahanteen? Oo waxay leeyihiinba, ma fahanteen, dufan yaroo macaan bay leeyihiin. Markaana jubbihii baan feeraha u saarayaa. Jubbadiiqaana waxaan ku dhahay caafimaadka ma fiicnaan dhahaa, laakiin anigana Soomaali iska maryoolayaan nahay, waa iskaga darsanaa jubaha. Yaa war maa maqlaynaahay anaga meeshaan inta waa lagu dhimin hadii la dhaho xitaa anaa kuwii tagna leenahayba meeshaasiito. Alxamdulilah. Markaan waxaan ku dhahay markaana bocorkaygii baa rabaa, ma fahanteen, inaan kusoo darsado iyo yaanyadeedii, ma fahanteen? Aniga yaanyada marka hore kuma mashiilin, waan iloobe. Waxaan ku dhahay maxay tahay waryaa yaanyada inta waaba iloobe, maxay igu sheegi weyseen? Yaa ii sheegaya hee, aniga lewa, ma fahanteen? Markaasaa yaanyada gadaal ugu soo darsaday, cusbo yaraa u dhiibay, biyo yaroo fardiira jalmad iigu jiray baa ku daray. Markaana baamiya xitaa waan ka iloobay, gadaal baan baamiyihii ugu soo darsaday. Baamiyo cuno la oo lagu daray dhadhan maba lahanba. Alxamdulilah, akhiiran maraqayga dabka wuu iisoo saaran yahay. Meeshaan waxaa kusoo shubtay caagayga cajiin kusoo diyaarsaday, leebita yarah, bur yarah iyo cusbadeydii, fahanteen, iyo sokortii. Meeshaana waxaan ku dhahay ukunaan ka dhex helay. Ukuntii hadda akhiiran kusoo jebiyey muufada. Waxaan ku dhahay qofkii rabo ukun uu ku samaysan karaa. Qofka ag taagan waa wiilkayga, ma fahanteen, aad aragtaan. Qofkii markaana biyihii fardiirka baan kusoo qasanaynaa. Qofkii rabo yacni ukun uu ku darsan karaa, leewita xitaa hadduu qofku u baahnayn oo kale cajiin uu samaysan karaa, ma fahanteen? Cajiinka subaxii canjeerada, caaga canjeerada ma dhaqaysid, waa daboolanaysaa. Markaad daboolatid hadhow oo kale barqadii oo kale waad ku qasan kartaa, qoraxdaa dhigaysaa, wuu kuusoo qamiiraya. Qofba waa sii, laakiin hadeerta anigu waaba degdegooyaabo, ma fahanteen? Canjeerada saaka waa yareed, waxaa siri muufada ciyaalka ugu xiji oo sii. Meeshana muufadeydii soo gargaraacday. Aniga muufada waaba garaaca sida canjeerada kale iyadoo jileeca, ma fahanteen? Akhiiran muufadeedii meeshaasaa soo dhigay. Meeshaasaa waxaan ka qaadqaadayaa basbaaskii aan soo aruursaday. Basbaaskaa rabaa hadeertaan inaan tunto. Cusbadii baa hadda basbaaskii u geeyey. Meeshaan waxaan ku dhahay suugadeedii aan baradhada kor ugu darooyaa. Bocorkii xoogaa uu isoo bislaaday. Yaa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaa. Ku dhahay maanta qadadeena isku dhuuq fare. Waxaan ku dhahay isku dhuuq iyo kala dhuuq ay u heedaan. Ku dhahay yaa isku dhaceyso kala dhaceyso. Abaay Muniir Allah gaarsii sheekadeeda. Yaa alxamdulilah, meeshaan basbaaskeenii tumanoona. Waxaan ku dhahay anaga basbaas la'aan maba qadayn karnaba.
Ma fahantiin? Alxamdulilah, tabaaraka Allah, Ilaahay noo barakeeyo ku dhahay. Meeshaan suugadeeni waaye, way noo soo xoogaha bislaatay. Alxamdulilah, yaanyadeeni way noogu dhex jirtaa. Yaa waxayna waa isku kaysoo kareynaa ku dhahay. Ugu dambeyna waa kana barbaroonigeeni kusoo darsanay. Alxamdulilah, tabaaraka Allah, salarkeena meesha kusoo diyaarsanay oo aan soo jarjaranay. Meeshaan waxaan ku dhahay cajiinkeena meesha waa noo soo qameyn, maraq wuu ka soo degay. Yaa waxaan ku dhahay birteena soo saaranay dabka oo hee muufada ahayd. Birta aniga maanta dagaalka adduunkana kala dhex dhacay, dagaalkii Vietnam iyo, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ku dhahay muufo yaroo qurux badan ba iyadana iska soo saarsaaraysay. Alxamdulilah, bir iska tababaran bay iska ahaydba. Muufana yar yaroo dhukac dhukacan jecel dadba waa si dad muufadu balbalaar bay ka dhigaan, dadna waxaa ku dhahay muufadu waa yaryareeyaan, dadba waa si dad bir canjeero ku dubtaan, dad anigu dabool ku duban jiray. Birtaanaytu abaaya ii keentay. Waxaan ku dhahay birta bir muufaa rabaa ku dhahay. Muufadana waa taas, sida qurux badan bay ku socotaa, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Alxamdulilah, videogeyga dad intaan ila soo gaartay iyo in ka badanba, walaal qaali, waxaan kuu rajeynayaa inaad hee si wanaagsan iisoo daabatay. Walaal qaali, waxaan kaa codsanaya inaad si wanaagsan aad hee subscribe-kana hee aad igu saarto, like-tana aad dhac iska siiso, videogeygana isku day inaad dhammaysato. Haddaad xitaa videogeyga oo aadan ka helin, aqina xitaa aadan ka helin, iska daar kaliya bas, ha daawan oo kale, okay? Siday saacadaha igu buuxsameen, adigana abaal baan kaaga hayaa, ma fahantiin? Alxamdulilah, aadan u mahadsantihiin subscribe-ka aad igu saaraysaan, ii support garaynaysaan waxaan iga leeyahay qalbiga idinka ogsoonahay. Meeshaana muufadeediyaa meeshaan iska soo dudubanaynaa, annaga maba naga qasnaba. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay muufada maanta dhibka maanta laga maray, laba goor waan gubtaa u malaynaya, saddex goor ka badanba. Inta is iloobaa birta gacanta dhakab ku siisana. Alxamdulilah, laakiin hadda waaba la cunayba, caloosha jirtaa. Xilligan codka aan ii saarayn waaba 9-kii saacba, ma fahantiin? Muufadeena muufo muufa macaane muufa ka dhacaysaa ku dhahay, ma fahantiin? Xabadeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah, xabadaas iyo xabad kalaaba iisii hartay, ma fahanteen? Muufadii baa soo dhamaysanaysaa, qurux baa qadanay kusoo diyaarsanay. Bye bye asxaabtaydii.